Xaggana waa lagu sii sugayay. Waa kaasaa Haaruun Macruuf baa soo qoray: "Breaking news: Somali President Office says former intelligence chief Fahad Yasin detained by the Djibouti authorities. Yasin was traveling from Turkey to Mogadishu via Djibouti." Hey, ha biqlaysoy. Farmaajaa soo hadlay oo war soo saaray, laakiin intaan warka idin akrin ka hor waxaan rabaa inaan idiin sheego, shacabka Soomaaliyadow, inaan idiin bishaareeyo. Bishaaro weyn baan rabaa ood igu xasanaysaan. Shirka golaha ammaanka hadda markuu soo gebagabeeyo oo la soo gebagabeeyo kadib, waxaa la soo xirayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa la soo xirayaa. Bishaaro, ha la bishaareesto horta, bishaareesta. Farmaajaa la soo xirayaa oo ciidanka AMISOM, taliska AMISOM lagu siinayaa amar. Farmaajaa la soo xirayaa, maxkamad baan la horgeynayaa. Federal Republic of Somalia condemns unlawful detention of National Security Advisor to His Excellency Muhammad Abdullahi Farmajo by the Djiboutian authority at the Djibouti airport. Such as access will not be helping to our ties between our governments. Hay, ha dhaqlaysoy. Waa kaa Farmaajo calaacalaya, waa kaa Farmaajo calaacalaya, waa kaa Farmaajo ninkii ahaysa, waa kaa Farmaajo calaacalaya. Ha ha soo dhacay. Waxay dhaheen dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka xun tahay falka xadgudubka ku ah xaquuqda musaafurinta iyo shuruucda caalamiga ah ee dowladda Jabuuti ay garoonka diyaaradaha Jabuuti musaafiriinta, dadka musaafarka ay ka wadaan halkaas, iyo shuruucda caalamiga ah ee dowladda Jabuuti ay garoonka diyaaradaha ee Jabuuti ay ku xanibtay la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo saraakiishii Soomaaliyeed ee wehelisay. Car waa kaasa maanta kale liminta ii qara. Xala ma idiin sheega? Ma idin dhaha Fahad Yaasiin Muqdisho u socdaa? Live-kayga xala daawada. Ma idinkugu sheegay? Ma idin dhahay wuu baxayaa oo Turki buu ka baxayaa oo Muqdisho u socdaa, Jabuuti baa lagu xirayaa odagaas? Ma idin dhahay? Ma idin dhahay saakay ninkii waa la xiray, diyaaraddana waa la xayiray? Shib, yaa la sheegin, ha tiraha sheegin, dhimashaha sheegin camal saako dhan. Ma idin dhahay daaya live soo gala, waa la xiray? Ka joog, ka joog, been baad sheegaysaa, dhuq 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 dhuq. Haye, iminka maxaa maqashaan? Aniga haga dhegaysinay, Farmaajo ka dhegaysta, afka Farmaajo ka maqla. Ha, waxa kaloo maanta idiin sheegayaa, taariikhdu waa imisa maanta? Waa 17-kii September. Waa la xirayaa Farmaajo is the next. Hadda waxaad la taagantahay waddooyinka "Free Fahad, free, free Fahad", soo maha CBB. Wax yar kadib waxaad ku soo biiraysaan "Farmaajo free, free, free". Laakiin Interpolka ayaa gacanta ku haya Fahad Yaasiin iyo dadkii la socday. Waa la waraysanayaa, waa nabad qabaan, laguma xadgudbayo. Dowladdii mataqaanaa Jabuutina si fiican bay ula macaamilaysaa. Haddeerto subscribe kaa tuugmaa, inaa i daawato aniga adig kaa tuugmaa, adaa ku qasban. Runtaa kuu sheegaya, sababtoo warkayga waa biyo kama dhibcaan. Waa tan xali ku yidhi Fahad Yaasiin Turkigu ka baxayaa, laakiin Xamar ba tegi doonaa. Waxaan u fadhinaa godka Jabuuti yaa lagu yidhi. Interbola u fadhida oo xelaysa. Xalaa idin sheeg, live-kayga dib u daawo haddana daawan. Hay, bagad ku jira. Hadda waxaan ku leeyahay Farmaajo AMISOMaa soo xirayso, wax qof tuugaysana ma leh. Golaha ammaankana war weyn baa laga sugayaa. Ha, dadkaad ka baqaysaan, war bisad baad libaax moodaan. Meeqaa idin lahaa? Ma been baa idiin sheegayay? War waxaan bisad bay ka liitaan, idinkuna libaax baad moodaan. Bisad baa idin humbaalaynaysa, humbaalayn ma taqaanaa? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa weeye, waa taan war deg dega idiin sheegay, waa taan idiin xaqiijiyey in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka nabad sugidda Soomaaliyeed, lagu xiray dalka Jabuuti. Interpol baa xirtay, amar ka soo baxay Interpolkan lagu xiray. Waxaana loo heestaa dembiyo falal argagixiso iyo dilal uu geystay, lacago uu bixiyey. Beesha caalamka ayaana go'aankaa iska leh. Dowlad Jabuuti way dadaashay, waxay rabtay dalkeeda inay ka masaafuriso oy dib ugu celiso meeshii uu ka yimid, Turkiga ahayd.
Laakiin Interboolka ayaa gacanta ku haya Fahad Yaasiin iyo dadkii la socday. Waa la waraysanayaa, waa nabad qabaan, laguma xadgudbayo. Dowladdii mataqaanaa Jabuutina si fiican bay ula macaamilaysaa haddeerto. Farmaajaa soo hadlay oo war soo saaray, laakiin intaan warka idin akrin ka hor waxaan rabaa inaan idiin sheego shacabka Soomaaliyadow, inaan idiin bishaareeyo. Bishaaro weyn baan rabaa ood igu xasanaysaan. Shirka golaha ammaanka hadda markuu soo gebagabeeyo oo la soo gebagabeeyo kadib, waxaa la soo xirayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa la soo xirayaa. Bishaaro, ha la bishaareesto horta, bishaareesta. Farmaajaa la soo xirayaa oo ciidanka AMISOM, taliska AMISOM lagu siinayaa amar. Farmaajaa la soo xirayaa, maxkamad baan la horgeynayaa, dhaqaalihiisana waa la xayeynayaa, asagana waa la soo xirayaa. Intaasna haddaa idiinsii sheegayaa, qaata. Waxaa kale oo la xirayaa ninka la yidhahda Cabdullaahi Kulane oo loo yaqaan Jismaryaxaan. Waxaa la xirayaa nin la yidhaahdo Xasan Kulmiye Xirsi oo isaga la baxay Cabdiraxmaan Dheere, asagana waa la soo xirayaa, ku bishaaraysta. Waxaa kaloo la xirayaa ninka la yidhaahdo Yaasiin Farey, ku bishaaraysta. Sheekadana waa la soo afjaray. Waxa weeye adduun waa kaa xaalkii. Hadday soo sheegteen, hadday soo sheegteen, hadday soo sheegteen kooxdii Farmaajo. Aan idiin akhriyo, aan idiin akhriyo war deg degaa soo dhacay, aan idiin akhriyo war deg degaad soo dhacay. Waxay dhaheen dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka xun tahay falka xadgudubka ku ah xaquuqda musaafurinta iyo shuruucda caalamiga ah ee dowladda Jabuuti ay garoonka diyaaradaha Jabuuti musaafiriinta, dadka musaafarka ay ka wadaan halkaas, iyo shuruucda caalamiga ah ee dowladda Jabuuti ay garoonka diyaaradaha ee Jabuuti ay ku xanibtay la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo saraakiishii Soomaaliyeed ee wehelisay. Waxaan u sheegaynaa dowladda Jabuuti in ay mas-uuliyiintaas u fududayso safarkooda, sidoo kalena ay mas-uul buuxda ka tahay wixii dhibaato ah ee soo gaara. Maxay qaadi karaan? Alla, maxaa been la dhoobayaa? Wixii soo gaara amnigooda shakhsiga ah, annaga oo ka xun faragelinta qaawan ee xadgudubka ku ah labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay leeyihiin hee Mudane Fahad Yaasiin waxa uu ka qayb gelayaa shirka amniga qaranka oo berri ay taariikhdu tahay ka dhacayo 18-ka Sebtembar 2021-ka Muqdisho. Dhammaad Cabdirashiid Maxamed Xaashi, agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hodhadhadhadha, hodhadhadha, hodhadhadha. Al xaqo xaqo cajiib weey. Ninkii dadka wuxuu diyaarada ka dejiyo, wuxuu ummad xiro, wuxuu dad Soomaaliyeed dilo. Al addunya qaraab wa hada alcadiim. Shufna, shuf, shuf akhi, shuf hada addunya, addunya cajiib wey. Yaa muxuu nin shala magac lahaa, dadkana maamuusi jiray, maxay dibadyaal ka dhigtay? Adduunya, adduunya xaalkaaba, yaa adduun xaalkaaba. Ninkii shalay Fahad Yaasiin ahaa ee la dhihi jiray milkiilaha dowladda weeye, bal waa kaa wadaadkiisii dabayshaday dayay, waa kaa wadaadkiisii dabayshaday. Bal waxa ku dhacay eega. Haa, Farmaajo shalay wuu sharfanaa, bal fiirsi waxa dhici doona saacada kadib. Ha, waxa ku dhici doona ceebta bal fiiriya. Hadda waa isbaqiiqayaa, war saxaafeedka soo qoray. Muxuu Fahad u qaban karaa? Fahad waa nin lagu haysta dembiyo, waa nin lagu haysta caddaymo, waa nin muddo lagu daba jiray, dowladihii waaweynee Maraykanka ay kamid taha weeye dadka haysta. Muxuu ka qaban karaa ninka la yidhaahdo Farmaajo? Muxuu qaban karaa isagii hadda Ugandheska soo xer la leeyahay? Muxuu qaban karaa? Haye, waa kaa, bal eega adduun alqaraab, adduunya alqaraab, waa qaraab adduun. Adduun hadaa maqasho waa ka nin adduunya joogo maxaa aragti ku laaban. Waxa weeye dhibkuu geestaa ka daran diyaaradda Turkish Airways ee uu la socday siday xala u tagtay Jabuuti ayay u xayiranta saacaddaas oo duulihii diiday inuu diyaaradda kiciyo.
Dadkii Muqdisho u socda safarka ahaa